Qaar ka mid ah dadka soo laabtay oo la hadlay warbaahinta qaranka oo aan kula kulmay qaybta imaatinka duulimaadyada caalamiga ah ee garoonka Aadan Cabdulle, iyagoo ka warramay caqabadaha iyo saameynta noloshooda uu ku yeeshay markii uu safmarka COVID-19 soo ifbaxay, xayiraadda lockdownkana lagu soo rogay iyagoo jooga dalka dibaddii. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Nuur, Cabdi Nuur Xuseen iyo Cabdiqaadir Macalin Aadan ayaa ka mid ah tirada in ka badan 150-ka dalka ku soo laabtay, tallaabadaasi oo looga mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Mudane Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur.
Magacaygana waa Cabdullahi Cabdiraxmaan Nuur, waxaana ka imaaday dalka Uganda, caasimadda Kampala. Marka Ilaah kuma darnaado, waxa waaye coronavirus horta waxa waaye aad iyo aad unoo saameeyey. Waxaa ka mid ahayd in maaragta goobihii cibaadaadka in maaragta aad maaragta nooga xayirneed oo 6 bilood aan masaajid aan ku tukanin. Waxyaabaha oo ugu muhiimsan oo maanta lii karo wax sheegidda waa taas, waayo cibaadaadka waa meelaha ugu muhiimsan. Laakiin waxbarashadii aan meesha ugu tegay, alxamdulilah, wax oo maanta habsaan ii gashay ma jirto, waayo aan isbitaal baan u tegay. Marka alxamdulilah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulqaadir Macalim Aadam. Waxaan ka imid dalka Uganda, magaalada Kampala. Xaqiiqatan waqtiyadii lasoo dhaafay waxaan dareemayey cajis fara badan, maxaa yeelay waqti dheer oo ilaa iyo 6 bilood iyo waqti ka badan ah ayaa waxaan ku jirnay coronavirus iyo xaaladdiisa. Jaamacadihii maanan dhiganaynin, waxbarashooyinku way xirnaayeen, masaajidii kumaanan tukanaynin. Caqabadaha ugu badan ee soo mara waxay tahay in muddo taqriiban 6 bilood ah aan wax masaajid jamaaca ku tukanin. Insha Allahu tacaala haddana waxaan rajaynayaa in magaalada Muqdisho iyo dalkayga Soomaaliya aan muslimiinta jamaacada kula guto oon salaada la tukado oo waxbarashadeedii aan dib ugu soo laabto oo shaqooyinkooda aan dib ugu soo laabto. Aad baan idin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullah.
Bal tiradiina intee baa la eg tahay? Asxaabtaadii imisaa ka koobantihiin?
Dadka hadda imaadeen, dadka diyaaradda ay wado taqriiban 200 oo qof ayay ku dhowaayeen. Kulligoodna waxay ahaayeen dad ku xanibnaa waddanka Uganda, khaasatan magaalada Kampala. Kulligoodna waxay u badan yihiin arday muddo dheer oo ilaa 6 bilood, 7 bilood ah wax daraasa aana helin, wax shaqooyina aan helin. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliya dalka Uganda, Mudane Cagabaruur, oo jaaniska noo fududeeyey inaan maanta waddankeena soo gaarno. Aad iyo aadaan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdinuur Xuseen, waxaan ka imid Uganda. Marka muddo badan lockdown lagu jiray, adiga muddo hadda 6 bilood ah lockdown aan ku jirnay, haddana lockdown kalaa la geli rabaa. Marka alxamdulilah, hadda waddankeyga kusoo laabtay, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Keliya waxbarashadii oo istaagtay, gurigoo laiska joogo oo kale, wax la qabanayo aysan jirin. Marka intaas oo keliya waay.
Thank you, waa mahadsanta. Dowladda Uganda ayaa horay ugu soo rogtay xayiraadda gudaha iyo dibadda, balse ogolaatay, gaar ahaan codsiga safiirka, in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo ogolaado inay dalkooda dib ugu soo noqon karaan. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.